Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaay. 2026-ka waxaa soo baxday dumarkii Xalimaland waxay isbarayaanba qaabkii ragga loo kufsan lahaa.
Sidee nin loo kufsadaa? Waa soo qaba, waa wacee, shirqoolaa dhigay, waa wacee gabar saaxiibtay gurigeed iga soo doonaa dhehe. Markuu kusoo doono ilaa inaa kufsatada u socotaa maho, horta meelaa soo diyaarsanaysaa taa anaa kaa.
Ya qaabkii ragga loo kufsan lahaa ayaa la isbarayaa. Taasi marka aan ka gudubno oo aan falanqayno, waxaan usii gudbin doonaa qaabka markii aroosyada ama xafladaha ay dumarka ay ka qayb galaan. Saan waa fiirisaan markaysa. Okay, aad baad u mahadsantihiin. Marka gabadha la yidhaahdo Sahara oo baraha bulshada caanka ah waxay taagan tahayba Xalimooyin waxaan inbara qaabka dumar ragga loo kufsadaa inbara. 2026-ka cashir caadi ah, lesson class caadi ah la galaa. Habeenkii TikTok, habeenkii TikTok fasal caadi ah la qaataa. Idinku wax ma ogdiin, 2026-ka fasalla caadi ah la qaataa. War mararka qaar dadka noocyo kale ay u qaataan. Dad baa iskuul ku barto, dad baa qabka qaab loo dhibaateyn lahaa wax ku barto, yacni dad baa hadalla ka barto sibo kala duwan. Gabadhan waxay taagan tahay qoraalaa loo soo qoray, ragga sida loo kufsado nabar baa la yidhi. Waxay tiri rag waxaa samaynaysaa, waa ballansanaysaa guri adiga kaadi ayaad ku ballansanaysaa. Haye, marka aad ballansato meel baad sii diyaarsanaysaa. Alla wax saas u baraana waaba aqaan weyba. Yani waa ballansanaysaa, guri adiga diyaarsanaysaa, bugtaa ka qasaysaa taagan tahay. 2026-ka waa xaalad kale, aslankeedaba nuuc kale ay sii noqonaysaaba, yani si kale ayay sii noqon hayaanba dadka, yani dabeecada iyo dhaqimo iyo hadalla aan awal laga arki jirin ayaa laga arkaa. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa kaloo jirto gabadhan horta waa train aan umalaynaa ciidamada commandoska inay kasoo baxday, ciidamada commandoska intay kasoo baxday shaqada laga soo buriyey, ama yani qaabkii iisu gidinayso iyo qaabkii yani farsamada noocaana ay u isticmaalaysaba. Yani xalimooyinka sidaa ma samayn karaan, runa fiican mogtahay, ama ha lasoo hubiyo ama wax baa ku hoos duugan, ama haba Faarax caadi to idin dhuuman haysaaba maanta oo hadhowtii yani aad dhahdaan alla Faaraxa noo dhuuntiyey, alla Faaraxa noo dhuuntiyey. Ya hadhowtii calaacalkiina markaa isu yeero Xalimiyo muuqaalo hoose hoose ah marka laydinka duubo. Ya bal eeg horta qofkaas Samsung si loo yeelanayo, fiir Samsung, qaabka Samsung loo yeelanayo day. Anigaaba shikiba, anigii ayaaba shikiba. Ya ma garad? Marka waa marxaladda 2026-ka. Marka intaas aan ka gudbo, xariifkan waa mid aroosuu galayaa mogtahay, kulley aad buu u faraxsan yahay, laakiin waxaa dhexaysa, ma garanaysaa, gabadhii waxaad rabaa inaad hagareeyo mogtahay, inaad hab siiyo, laakiin si xoog ah oo qasab ah ayaday raalli ka ahayn. Kulley ma meesha cilaanka ay kusoo xanaaqday, ma maxaa la dhihi jiray saaxiibyaalkeed mee ka xanaajiyey, ma hooyo ayaa tiri ninkan qasabaa lagu daray, ama ninkaa xogoo jugta laga qaaday oo xoog loogu daray. Anaga ma naqaano wax meesha ka jiro, laakiin waxaa confirm u haynaa keliya in Faarax la iska riixayo saas, yani ha ii soo dhawaan camal, wax ha ii soo dhawaan la yirahda alaabtan camal maaragt. Warniyow dan kuguma lihi, dan iyo damac kaama lihi, saas iyo alaabta xalim yar waa tashateen. Laakiin maxaa, laakiin 2026 waa qaab waxaad noo diyaarinaysaan qaabka Faarax loo kufsan lahaa. Yani Samsung train caadi galaysaan, train caadi, yani qaabka hadhowtay feer lacala haddii meel nagula kulantaan feer aad noogu bilaabi lahaydeen ayaad ka taxdirteen. Dhan kale haddana hataan ishagareyn hataa waa laydinka kari leeyahay marka arooska lagu jiro. Anaga qarashaa naga soo baxay, maxaa idinka, maxaa idinka qaldan? Bismillahi raxmaani raxiim. Maxaa idinka in lin hagareey waa qasab dee. Maxaa mar hore noo ku baashay, maxaa u aqbashay go'aanka adaad kaa imaado soo maha? Maxaa u aqbashay in lagu hagareey haddii is rabin? Maxaa xanaaq, maxaa waaye day, waa xanaaqsan tahay ba, xanaaq caadi ah toosa waa. War annaka macsarato. War saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyadan waa iga yaabiyeen, kuwa xigan waa eegi doonaa hadduu Ilaah yaraado. Mahadsanideen.